Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo booqday xarumo shal duwan ee Xudur sida taliska booliska, isbitaalada iyo goobo walbarashada. Sidan fiiri doona waryaagana Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno ku tirsan golo wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanada dowladda federaalka iyo ahaan Koonfur Galbeed iyo geeka kormeerka saadi goobo shal duwan ayuu ku mid yihiin xerada ciidamada xoogga dalka ee Xudur, xarunta AMISOM, saldhigga booliiska, cisbitaalka degmada, dugsiga sare ee Xudur iyo idaacadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee kataala degmadaasi Xudur. Maybana madaxweynaha intii uusa ka jaray kormeerka kiishay Xudur uusa dhagax dhigay dhismo cusub oo la kusuub yahay saldhigga ciidamada booliiska degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Ciidamada xoogga dalka degmada Xudur iyo madaxweynaha mayba uusa ku dhagansaday baaya xilligan iyo qabaan i walyaabo iyo ambaahayin in laku garabsi. Maybana madaxweyne Cabdicasiis uusa ballanqaaday in uusa inta badan baahayoosha uusa ku xaqabtiri doona, isla markaasina xaqiiqiisha uusan ku dhici doono dowladda federaalka Soomaaliya.
Raashinkiin iyo iidaankiin sidiyaasinka dareere iyo sikafayle walaagi kale xaquuqlahaydeenna weydiyaana insha Allahu. Wali lasiin kufaday geeka laku bilaabo moral king sidii hay lama jibaartaan, 100% lama jibaartaan, in diyaar garowtaan, ini dalki xoreytaan, jidatee furtaan, inta ilaa iyo layska furo Waajid, Waajid iyo layska furo Baydhabo, sidii jiday laka furi lahaay, sidii beledyaalka nabadgelyada laka suubi lahaay, sidii laka saadi lahaay Tiyeeglow, sidii laka saadi lahaay Rabdhuuro, in diyaar garooba. Walaagi dowladnimo ka hiran oo dowladnimada ka sugaaseen uma sheenaan insha Allahu. Eedi eedaa mahadsantiin.
Ciidamada baleyska ee degmada Xudur iyo saas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ballan qaaday dayactirka saldhigga, qalabayntiyo isyowka tababar korlinka qaadaw xirfadiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Wali habooqanay saldhigga degmada Xudur iyo Gaal Shiraha. Wali ka aragnay ciidan fayle oo yar laakiin diyaarsan, ciidankii abadshey meelo ku shaqeeyaay ah. Gaal Shirahana habooqani. Wali si gooni yaab laha aanu ka aragnay saldhig burbursan ilaa iyo dowladdii Maxamed Siyaad reendhisna kulishay baaba'san, Gaal Shira baaba'san, ciidankii iyo booliiskii inta ka shaqeeyaay meel iyo walka hiraan lahayno, lanki laha dacweeye meel oobiga laka qoro un lahayn, lanki laha hira meel laka hayo un lahayn, guryaal fiiqayiin dunsayiin, dhibaato badan ka jirto yaa la kulani. Waana ciidanka booliiska dadaali shaqo fayla qabadi wali haytayhiin iyo intaasoo dhib ayaalaan yaa roogeen. Insha Allahu wala suubii doonee, wali dhagax dhignay saldhigga degmada Xudur, waana wal dhisi doono sida inka dhaqsa badana lain dhisi doono unoo la kaaladaana taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliska qaybta booliiska Koonfur Galbeed iyo maamulka Koonfur Galbeed unoo la kaaladaana sida inka dhaqsa badan yaa lain dhisi doono saldhigga Xudur iyo Gaal Shiraha Xudur, si liin hela meel saldhig in la hayna, cadaaladna in la hayna, meel dadla kirowna in la hayna, system ku shaqeeyo si systemkii in shaqeeyo. Arrintaasaa bilaabana insha Allahu. Guddoomiyaha degmadana ma hadsanyo. Saacadun laku bilaabo wali la bilaabi doono dhismadii degmada Xudur saldhigshe iyo Gaal Shiraha iyo maxkamadda insha Allahu sideedaba wal dhisi doonaa oo Ilaahay era. Eed eeda mahadsantiin.
Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu soo booqasho ka saaday xarunta idaacadda Raadiyo Koonfur Galbeed ee degmada Xudur iyo ballanqaaday inuu soo biyi doono xuquuqda shaqaalo raadiyaha usoona geeka xaragga ku jari xaruntaasay. Booqashada madaxweynaha xarumo shal duwan ee degmada Xudur kureed mayba usii xubno wafdiga kiishaah amba baxeena magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo markii hore iyo ku kicitameen. Maybana meelasay swinhan ka dhawaayay mas'uuliyiin USA anka horey guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekh Namaye iyo shacab kale oo fara badan. Waa koo guddoomiyaga oo ku hadala hadhawaayowka madaxweynaga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wafdigii isugu jira xildhibaanada heer federaal iyo heer maamul goboleed, wasiirada iyo dhammaan shacabweynaha iyo saxaafadda, waxaan idinku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawaaw. Runtii farxad bay noo tahay maanta in aad Dib noogu soo laabatay magaalada Baydhabo adigoo safar gaaban ku gaaray safarkaaga kuugu horeeyey gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Madaxweyne, markaa soo dhawow, gacmo furan kugu soo dhaweynayna insha Allah. Wixii warbixin oo gaaran marka ku saabsan howlaha dib baan insha Allah kaa siin doonaa, dib baan u kala warqaadan doonaa. Marka waxaan rabnaa inaan kugu soo dhaweyno magaalada. Soo dhawow, madaxweyne.
Cabdilcasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo dhanka kiishay kuwarbi safarka kiishay usoona mahadnagay mas'uuliyiinta iyo shacabkiisa weyn handhawaaye.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan safar gaaban ku gaarnay aniga iyo wafdi aan hogaaminayay oo xildhibaanadii iyo wasiiradii Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada federaalka iyo siyaasiyiin iyo ganacsato isugu jiro magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Runtii booqasho muhiim ah ay ahayd, booqashadii ugu horreysay oo intii nala doortay aan aadnay ahayd oo loo baxay gobolka Bakool. Muhiimaddeeday lahayd, si fiican baa naloogu soo dhaweeyey. Shacabka qiimo badan layay ahaayeen, si fiican oo sharaf lehna waa noo soo dhaweeyeen. Waxaan booqanay xarumo tiro badan, waxaa nalooga warramay, warbixin guud nagala siiyey. Markaan aragnay maamulka degmada iyo gobolka, ururadii bulshada, odayaashii dhaqanka, culamaa udiinka, saraakiishii, ciidamadii, kulamo guudna waa la yeelanay, kulan gaar ahna waa la yeelanay. Wax allaala waxa gobolka Bakool ka jira oo warbixin guud ahayna siiyeen, waana wax muhiim ay ahayd. Waxaan ka bixin doonaa jawaab celin fiican. Wuu fiicnaa gobolka, dadkana waa fiicnaayeen, dad nabadeed ay ahaayeen, dad dowladeed. Baahida ugu badan oo ka jirtay waxaa weeye Allah in jidadkaas isu furo, nimankan nabadiidka ahoo magaalada go'doonka geliyeyna aan ka qabanno haddii Ilaahay yidhaaho. Waxaan dib ugu soo noqonnay degmada Baydhabo oo xarunta ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed ahayd oo marka hore aan ka baxnay. Shacabka Baydhabo oo si fiican noo soo dhaweeyey iyo maamulkii iyo guddoomiyaha baarlamaankii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muuqdahay koo walbadan uu ku bedelahay xaaladda hada ku jirta gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo leenku fadhi dhisida xukuumad tayo leh oo ka filan shacabshay. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.